War degdega saaxiibayaal, ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa dhaarsan yihiin, welina waxay joogaan duleedka magaalada Baydhabo. Waxay leeyihiin maalin cad ayaa gelaynaa oo u daadanaynaa Baydhaba, villada ku dhex taalla oo ay ku dhex mushaaxayaan xubnihii Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu geystay oo uu ugu wen yahay Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maanta hub culus ayay soo bandhigeen. Waxa ay yidhaahdeen waa dagaalamaynaa, waan diriraynaa ilaa iyo nafta ay naga dhacdo, waxaana u halgamaynaa bay yidhaahdeen dhibaatada ka jirta Baydhabo sidii aan uga dulqaadi lahayn shacabka halkaasi ku nool iyo sidii Laftagareen aan ku keeni lahayn kursiga, maadaama uu yahay madaxweynaha sharciga ah. Hubkan ayay soo bandhigeen iyo gaadiidkan daawo. Waan soo qaadan doonaa saaxiibayaal, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dagaalka dhinaca kalena la sheegayay inuu ka soconayo magaalada Baydhabo iyo waxa ka runta ah, maadaama hadda la leeyahay xabado goosgoos ah ayaa laga maqlayaa magaaladii Baydhaba. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna waxa uu shaaciyey qorshe halis ku ah mucaaradka oo hadda socda. Haddaba yaa gacanta ku haya xogtan uu dusiyey islamarkaasina uu bannaanka keenay ayaa daawan doontaan. Nisana waxa ay dhaawac halis ah gaarsiisay horjoogayaal Shabaaba. Cali Dheere afhayeenkii kooxda ma ka mid yahay? Soo dhow muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halkan waa hoyga wararka. Aan ku bilaabo xubnihii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen la shaqaynayay iyo ciidankii taabacsanaa daacadan u ahaa ayaa weli waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhaba. Ila xogogaal ah waxa ay sheegayaan in halkaasi ay isku diyaarinayaan, sidoo kalena ay ka wadaan abaabul aada u xoogan. Hub ayay soo bandhigeen oo ay kaga naxsanayaan madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena ay ku argagaxgelinayaan ciidanka dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Baydhaba, kuwaasi oo booliis iyo nabad sugid iyo militariba isugu jira. Waxaa la tilmaamay hadda inay dhaarsan yihiin, islamarkaasina ay rabaan in ay toos u weeraraan magaalada Baydhabo, gudahana ay u galaan. Weliba maanta haddii aysan weerarin, waxaa laleeyahay maalinta birita ah waa ay geli karaan Baydhaba. Waxay aada uga caroodeen in dowladda Soomaaliya diyaarado dagaal ay soo kacsatay, islamarkaasina ay isku daydo inay halkaasi ay ku duqeyso. War-saxaafadeed soo baxay shalay waxaa lagu sheegay in duqeyn lala eegtay xubno Al-Shabaab ah iyo sidoo kale kuwo ka tirsanaa maamulkii Laftagareen oo ciidamo xitaa ay ku jiraan, kuwaasi oo jooga magaalada Baydhaba banaankeeda ama cirifyadeeda. Xogtaasi waxaa dusiyey islamarkaasina banaanka keenay xubno markaasi dowladda ka tirsan. Waxa ay sheegeen in ay aada markaasi u dhaarsan yihiin ciidankii Laftagareen, ayna rabaan inay Baydhabo la wareegaan, laakiin taasi inaysan u suurtagelaynin oo ammaanka Baydhabo aada loo adkeeyey ayay xuseen, islamarkaasina ay carabka ku godeen Baydhabo. Marka saacad kasta ayaa dagaal laga filan karaa. Haddana hub culus ayayba tijaabinayaan oo waxaa la leeyahay hubkan hadda ciidamada lagu tababarayo waa kuwii lagu geli lahaa magaalada Baydhaba. Waxaa ilawareedi xilkasta inoo xaqiijiyeen in gurmad aada u xoogan ciidankan Laftagareen ay ka helayaan dhanka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Warar hoose oo soo baxayana waxay sheegayaan in dhanka iyo Etoobiya dowlad deegaanka ay ka helayaan saanad hub iyo sidoo kale shixnad aada u badan oo ay ku dagaalgeli karaan, islamarkaasina fursad u siinaysa inay magaalada Baydhabo ay dib ay ugu laabtaan. Baydhabo hadda gudaheeda wararka kale oo aan helayno waxay sheegayaan in xabado goosgoos laga maqlayo, dagaal kooban uu ka soconayo. Dagaalkaasi lama garanayo cidda uu u dhexeeyo. Marka laga soo tago ciidanka Laftagareen ee ceelqabka ah, waxaa la leeyahay ururadii siyaasadda ee la tartamaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaguna natiijadan ku qanacsaneen oo waxa ay qaadaceenba doorashadii. Ayaga ayaaba laga yaabaa in xabad ay ku bilaabaan taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda halkaasi joogay, islamarkaasina fariisinka ka samaystay. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada daawade? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Laakiin mar kasta dagaal ayaa la filan karaa. Baydhaba xaaladeeda ma alfana oo waxaa la leeyahay mar walba waxa ee dhinacyada laga sugayo waxa weeyaan in ay xabad iskala hor yimaadaan. Hubka culus iyo sidoo kale madaafiic ayaana la isweydaarsanayaa. Geesta kale haddii aan eegno, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo waraysi dheer bixiyey ayaa ka hadlay marxaladda cusub ee uu galay dalka, isaga oo si kulul uga falceliyey qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira Xaaladda kala guurka ah. Fahad Yaasiin ayaa madaxweynaha ku eedeeyey inuu wado muddo kororsi sharci darro ah, uuna ku doonayo qoray si uu awood markaasi ugu maquuniyo mucaaradka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hoolan yahay ee qorshe halis ku ah mucaaradka, islamarkaasina uu doonayo in uu ku go'doomiyo magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Agaasimihii hore ee NISA ayaa carabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya ay wado qorsho ee derbi dhagax ah loogu soo wareejinayo magaalada Muqdisho si loola socdo dhaqdhaqaaqa guud, islamarkaasina ujeedka madaxweynaha uu yahay inuu isku ballaariyo Xamar, sida uu hadalka u dhigay la taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday waxyaabaha la filan karo maadaama ay mar kale fashilmeen wadahadaladii dowladda iyo mucaaradka ee ka socday xayndaabka xerada Xalane, isaga oo sheegay in la filan karo Badbaado Qaran 2 iyo inay isu wajahaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli laisku fahmi laayahay hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka, waxaana dowladda ay ku adkaysatay qabashada doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradkuna ay aada u diideen. Geesta kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno, NISA waxa ay fulisay howlgal culus, dhaawac ayayna gaarsiisay iyo jab culus maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ay maanta ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale saaxiibada caalamkuba ay si wadajira uga fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, kaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka oo u dhacay sidii loo qorsheeyey ayaa lagu beegsaday goob ay isku uruursanayeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo ku taal deegaanka Buuqa Qable, halkaasi oo lagu gaarsiiyey khasaare aada u culus. War-saxaafadeed ka soo baxay NISA ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka dhaawac culus lagu gaarsiiyey horjoogayaal sarsare oo muhiim ah, kuwaasi oo dhibaato ka waday gobolka Hiiraan, iyadoo NISAna ay shaacisay magacyadooda. Ciidanka NISA oo la socday dhaqdhaqaaqa horjoogayaashan sare oo ka tirsan khawaarijta, kuwaasi oo gaaray deegaanka Buuqa Qable, ayaa weerar culus ku qaaday goob ay abaabul ka wadeen, waxaana dhaawacyo halisa lagu gaarsiiyey Cali Xuseen oo ah horjoogaha maleeshiyaadka dhagarta fuliye ee gobolada dhexe, Mawlid Jiis oo ah wakiilka khawaarijta ee degmada Buuloburde, iyo Maxamed Hiiraan oo ah wakiilka khawaarijta ee degmada Jalalaqsi. Sidoo kale howlgallo isxigxigay ayaa lagu beegsaday goobo ay kooxdu ku diyaarinaysay maleeshiyaad, waxaana lagu gubay ilaa iyo shan baabuur oo saddex ka mid ay ahaayeen nooca BG-ga loo yaqaan, kuwaasi oo mid ka mid a uu saarnaa qoriga 39 la yidhahda oo ama lidka diyaaradaha. Hay-adda NISA ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto beegsiga kooxda, islamarkaasina ka hortegayso isku day kasta oo ay kooxda ku doonayso inay kusoo abaabusho weeraro ay ku carqaladeynaysa amniga iyo xasiloonida. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii Jilib loo baahdo wuu tegi karaa inaan aaminna bis. Aaminaaddaas aan aaminna nugu filan. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta. Hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonata ma dembiga ka gasha Al-Shabaab?
Dhintaasa dhaawacmee dhulkaygow, dhiiggayga waanu weynayaa dhulkaygow, dhiiggayga ciidaale, dhaxalkeenna ummadale, dhalashadeenna Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waan ku faraxsanahay inaan idinsoo booqdo, idinsoo salaamo. Marka ugu horayso waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala meeshaan nagu kulmiyey, caafimaadna siiyey, noo kasay inaan noqono ama nagu hanuuniyey inaan noqono dad doortay inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Duruuf kastoo lagu jiro waxaa lalahay soo ma ahan ragga iyo duruufta ilmaadeero waay. Waxaan maanta ku faraxsannahay in nimankii Alqaacidada Al-Shabaab ahay ay idin babac dhigi la'yihiin, ay leeyihiin wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel lagu hor istaagi kara ma lah. Niman kaloo walaalihiine ayagana meeshaa idinka 90 kilomitir soo marteen, 250 kilomitir ay mareen oo ciidanka xoogga dalka Soomaliyeed ka tirsan.
1, 2, 3.
Sideedaba sida saxan waxay ahayd in Al-Shabaab asagu naga cabsado. Sida ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay naga rabaanna waxay tahay inaan annaga noqono dadka cabsi geliya argagixisada, in annaga noqono ahayd sida saxan.
Sidaan waa sidiina laga rabay. Waa u dhaarannay inaan u dhimanayno dalkan, soomaan? Dhallinyarada Soomaaliyeed intaan bismiya, dhallinyarada Soomaaliyeed inta xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan bismiya, waa maya, soomaan? Dhallinyaro badanaa fursad uu heli waayey inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Waa og tihiinoo markhaatiyaa ka tihiin. Maalin kasta marka ciidan la qoraayo, meesha 500 looga baahan yahay, horta 5000 soo faysho. Maanta fursaddaan haysano ee ah inaan dalkeena iyo dadkeena difaacno, waxaa la rabaa inaan ummaddeena uga faa'iideyno, in nimankan argagixisada ah aan ka dulqaadno. Wax fiican oo la sheegi kara ma ahan in maanta aan dhehayno Al-Shabaab wuu 20 jirsade. Wax fiican maahan, soo maan? Waxaana laga rabaa inaanan sii dhihin Al-Shabaab wuu 21 jirsade, inaan sii dhihin laga rabaa. Haddaan dhahnana, ugu yaraan inaanan sii dhihin Al-Shabaab 22 sano tirsana inaan dhihin laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waana guulaynaa. Aayaddii Qur-aanka waxay ahayd: "Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa." Qofka ma helayo wuxuusan u socon, soomaan? Haddaan sidaan u dhaarannay, intaan shacabka uga soo dhex baxnay, guryaheenna uga soo tagnay, annagoo nafteenna hibeynayno aan ciidanka ugu soo biirnay, haddaan caqli ku darno, nimanka shayaadiinta ah ee argagixisada ee ma nin oo 15 bil ku dhashaa ku jiro? Sagaalkii bilood aan ku dhalanay ku wada dhasheen, soomaan? Ma nin naga xaniyo badanaa ku jiro? Waa maye. Keliya waxay rabaan intaan hadda hayno ee meel kasto aan dhehayno meeshaas wax laga cabsanayo ma jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii Jilib loo baahdo wuu tegi karaa. Inaan aaminno bis, aaminaaddaas aan aaminna nugu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana garabkooda wuu ka baxay nimanka. Hooyada Soomaaliyeed ee saaka soo baxday ee saf soo gashay inay codkeeda dhiibato, ama hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonatay, ma dembiga ka gashay Al-Shabaab? Haddana maanta waxay rabaan inay isku qarxiyaan. Waxaa ogaatiin marka tabar kuma harin nimankii. Shaqadana hor taalo ma yara, laakiin waxaa fursad eh oo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed fursad u ah maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed inay ka go'an tahay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiraan, qalabka qaadaan, nimanka argagixisada ay waddanka ka saaraan. Ogaada, maalinkaa ciidanka soo gasheen iyo maanta inta ka dhex leh wax 5000 oo askari kor u dhaafaya ciidanka ku soo biiray. Waxayna aaminsan yihiin waddadii saaxiibadiin ciidanka inkaga horeeyey ay mareen iyo meeshay gaarsiiyeen iyo meesha adinka gaarsiin doontaan inay intay ka sii qaadaan ay dhammaystiraan. Hadafka ay ciidanka ugu soo biirteen inay ka dhabeeyaan, oo sideedaba Al-Shabaab inta laga xoreynayo in ciidan la ahaaday aaminin, dalkana loo dhinto. Hawshana hor taalo iyadoo badan oo dhib badan oo ummad Soomaaliyeedoo aanan tiro yaraynin maanta ay gumaysi wax u eg, weliba gumaysi xitaa ka xun marka si kale loo fiiriyo, ay ku jiraan. Hawsha noo taalo howl yar maaha. Maanta wiil Soomaaliyeed oo waxaa jiro hadduu rabo xataa aanan helaynin waxbarasho. Maanta waxaa jiro hooyo Soomaaliyeed oo markay hal wiil uu u dhasho oo caawa la dhaho wiilaa dhashay, horta isku naxayso. Waxayna isugu naxee markuu 10 sano gaaro inta loo imaadaa waxaa la dhihi doonaa wiilkaaga keen. Maanta waxaa jiro aabba Soomaaliyeed oo ka walwashan cunugiisa markuu 10 sano saas u soo gaarayo oo isdhahaayo wiilkaaga uma inta la qaado ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaa. Xaqna ma ahan in maanta qof Soomaaliyeed uu ku nool yahay inuu ka walwalo mustaqbalka wiilkiisa, inuu ka walwalo. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta. Fursadaha jiro iyo maanta shacabka Soomaaliyeed inuu ku faraxsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada iyo hawsha ay u haayaan. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo, maanta Jowharaa la joogaahe, berri ummaddan ka hadleen oo dhibaatada ku jirto annagoo la joogno, ayagana ay dareemayaan Nabadgelyo ay dareemayaan, mustaqbal ifaayo ay helayaan, waxbarasho aynan ilmahooda aynan ka walwalayn inta laga wata ayaga lagu soo dhibaateyn doono mar kale. Aan rajeynaa hadduu Ilaahid insha Allah meelo kaloo meeshaan aan ahayn oo ummadahaas dhiban annagoo la joogno inaan mar kale iswaraysan doonno, wada hadli doonno hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay cimrigaas inuuna gaarsiiyaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo fursad haysanaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aan ugu tagno inay horta laamo qoyan nugu soo dhaweynayaan, wax badanna ay naga filaayaan. Ma og tahay adiga in wax lagaa fisho oo la dhaho ninkan allay lehe wax wuu soo wadaa aa sharafi soomaan? Haddii dee allow sahal tahayna waxaa laleeyahay kan wax uma geliye, waa lagaa sii jeesanaa. Horta maanta marka meel kasto in sharaf iyo karaamo iyo mashxarad lagugu soo dhaweynayo. Meeshii ugu dambaysay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka dulqaado nimanka argagixisada Mubaarag ay ahayd. Maanta deegaanka Mubaaragna dadkii degganaayey shacab say u dhan yihiin, carruur iyo waayeel, qayb ka mida subaxii waxay u soo daawasho tagaan ciidanka markuu roondeynayo, jidkay u soo fadhiistaan, waa u sacbiyaan xaqiiqatan. Nimankaasna waxaa ogaatiin 15-ka sanoo lasoo dhaafay argixisada haysatay, maanta rajay ku nool yihiin. Maanta waxay aaminsan yihiin in wax ay ka cabsanayaan aysan jirin sideedaba. Shalay wix lagu cabsigelin jirayna ayna meesha ka baxeen. Laakiin waxaa rabaa markas inay maskaxdiina ku jirto in uusan jiifna noo jirin, nasashana aynan meel noo oolin. Dhibaatadan sheegaya hadda intay ummad Soomaaliyeed, ilaah uu hal qof ahaado, intay hayso, inta maanta qof Soomaaliyeed naftiisa uu cabsanayo, inta maanta qof Soomaaliyeed mustaqbalkiisa uu cabsanayo, jiifna nooma yaalo, fadhina nooma yaalo. Guulii gobonnima idinku ogahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.